Wato qabso waxaad ku jabtaa qolakii ku dhaqmo mar dambaad qomamay qomamay mar dambaad qomamay. Shicibkay qoqobtayay qaarba qaar ku dirtayo ummaday qaybisayay qoys qoys ka dhigtaa. Shicibkay qoqobtayay qaarba qaar ku dirtayo ummaday qaybisayay qoys qoys ka dhigtaa. Qaranahaynu dhisne gacmaha isqabsane mid qudhaha noqone qabiilka dhaha.
Ku soo dhowaada qaybtii saddexaad taxanaha Quursigu Qiil Ma Leeyahay, oo ku saabsan dadka Soomaalida kale haybsocdo ama quursato. Maxamed Daahir Afrax oo xirfadiisa aqoon baaristu u badan tahay ururinta, qiimaynta iyo fidinta suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida ayaan weydiinay, ma kula tahay in ay weli taagan yihiin iima halis ku ah koritaanka bulshada oo wax u dhimaya xeer dhaqameedyada Soomaalida, sida takoorista dadka loo bixiyey sabta?
Way ila tahay inay dhaqanka Soomaalida ku dhex jiraan iimo halis ah. Waan qabaa inay iimahaas ugu weyn tahay tan aad wax iga weydiisay ee ah iyo sida jawrfalka ah ee adduun aragga qabiilka ku dhisan uu kula dhaqmo guud ahaan qolyaha laga badan yahay, gaar ahaana kooxaha aad carabka ku dhufatay ee lagu shaabadeeyey magacyada ay ka midka yihiin sab, midgo iyo wax la mid ah. Aragtida ku dhisan isyasidda, isufaanka iyo kala faanka la isku yasoyo ama la isugu faano wax aan loo heli karin sabab cilmi ahaan ama caqli ahaan lagu qanci karo, waxaan qabaa in ay tahay boog madow oo ku dhex taal dhaqanka Soomaalida, boog dhagxumo u soo jiidaysa dhaqankan aynu had iyo jeer ku faanno inaynu Soomaali haddaan nahay leenahay dhaqan hodan ah, fac weyn, aadna u wanaagsan. Waa runa dhaqanka Soomaalidu hodan wuu yahay, waana xambaarsan yahay wax badan oo wanaagsan. Hase yeeshee meelo badan ayuu wuxuu ku leeyahay qalqallooc u baahan in la toosiyo. Meelahaas qalloocan ayay tanina ka mid tahay. Sida badan qalqalloocyadaas indhaha laga qabsadaa, afka ayaa laga dhowrtaa, adinkana ama ficilkana lagalama xishoodo, lagamana ilbaxo. Waxaan ku faraxsanahay in aad BBC ahaan qabanqaabisaan barnaamijkan beegsanaya boogtaas halista ah ee muddo badan lagu dhiiran kari la'aa. Boogina ma bogsato haddaan la dilaacin kadibna la daweyn. Arrintaa iyada ah ee ah takoorka ama yasidda lagula dhaqmo qaybo bulshada ka mid ah oon cidina ka karti badnayn, ka qurux badnayn, ka wanaagsanayn, haddii wanaagga waxa loo yaqaano macnihiisa runtaa la siiyo. Bani aadamkuna wuxuu isugu faanaa ama isku qiimeeyaa karti iyo waxqabad iyo wax maskax wax curisa. Annaguna haddaanu Soomaali nahay waxaanu isugu faanaa anaa kaa geel badan iyo reeraha yagaa reerahaaga reerihiina ka wiilal badan. Tiro badan oo tayo ka arradani wax ay taraysaa ma jirto, wax lagu faanana iilama eka. Weliba haddaad u fiirsato Soomaalida maanta joogta, qoloba qolada ay ka badan tahay ayaad moodaa in ay dhibaatooyinka ummaddan ku dhaca sabab u yihiin intooda badan. Qoloba qolada ay ka yar tahayna way ka dhibaato yar tahay baanu oran karaynaa. Taa waxaa tusaale u ah dagaalkan sokeeye ee maanta burburiyey dalkii oo dhan, cidda ku lug lahayd iyo cidda aan ku lug lahayn.
Afrax waxa uu dhaliishiisa kulul ee uu bulshada Soomaalida u hayo ka eegaya sida ay uga maqan tahay, waa sida uu yidhi, Soomaalida qiimaynta dadkooda waxtarka ah.
Dhanka kale ee waxtarka marka arrinta laga eego ama ay timaado maskax iyo waxqabad, waynu wada ogsoonnahay dadka sabta lagu sheego inay ahaayeen kuwii weligood loogu iman jiray hindisaadda xirfadaha dadku u baahan yahay, cid kaloo aqoon u lihina aanay jirin. Wakhtigan casriga ahna dadka maskax maalka ah siiba hal abuurka bulshada wanaagga u tilmaama, qaybta ugu weyn marka ay bulshadu qayb qayb ahaan ama qoloqol ahaan isu qaybiso, shaki kuma jiro inay yihiin dad ka soo jeeda dadka aynu sheegayno.
Waa sida aad sheegtay ee Afraxow, Cali Xuseen Xirsi wuxuu ka mid ahaa raggii taariikhda Soomaalida meel fiican ka galay, isagoo u soo halgamay gobonnimada Soomaalida wakhtigii isticmaarka, wuxuuna ka tirsanaa ururkii SYL. Sannaddii 1950-kii markii Talyaanigu dalka dib u qabsaday ayuu wuxuu Talyaanigu ku hanjabay in uu leegada baabi'inayo. Hadalkaas markuu maqlay ayaa Cali Xuseen ka gabyey. Waa kan Awjaan Cumar Ciise oo gabaygii Cali Xuseen arrintaasi ka tirshay inoo tiriya.
Baargaal bannaanka isku shuban, baabiyaha hoose, bixin duula, ceelkii buraan, dhagixii Boosaaso, qardhabaallahoodiiyo intii beri u sii jeedda, buurtii Garoowe iyo halkuu gelayay baabuurku, Gaalkacayo iyo Dhuusa Boob, beledka Feerfeera, Beled Weyne, Buulaa Berde iyo Baalcad iyo Jowhar, Xamarkaa Ilaahay bajey oo uunku wada buuxo, balligii Afgooye iyo beerta Jinanaale, Barta Luuq, Baraawe iyo Kismiyo, beledka Doolowa, intaasoo bilaad wada ahbaa kulub ka buuxaaye. Baaquli bad lagu dhaamiyaa waa barkumayaalle, ninkii leega baabi'iis yarina waa u badownimo. Marka Talyaaniga ayuu badownimada ku laadaya.
Gabaygii Cali Xuseen tiriyey waagii gobonnimo doonka ayuu kaasi ahaa. Haddaba intaynan u gelin baadhitaanka uu sameeyey Afrax, waa tan Maryan Mursal, fanaanida Soomaaliyeed, iyo heesteedan caanka ah.
Waxaad la bogteed la bogsan weyda bushaaradaada banaanka soo saar. Waxaad la bogteed la bogsan weyda bushaaradaada banaanka soo saar.
Baaritaanka aad sheegtay ee aan muddada dheer cilmi baarayay dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida waxaa iiga soo baxay ama aan ku hubiyey laba arrimood. Tan koowaad waxa ay tahay sugaantu waa waxa ugu qiimo badan ee ilaa iyo maanta ka soo baxa ama ka soo baxay maskax Soomaaliyeed. Arrinta labaadna waxa weeye fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed ee casrigan socda dadkii hormuudka u ahaa qaybta ugu weyni waa dad ka soo jeeda dadka hoos loo eegayo. Taasina ama kaalintooda hormuudnimo iyo halabuurku waxa ay muujinaysaa in ay naga horeeyaan qolyahanagan isku dayaya in ay yasaan oo kula doodaya inay ka hooseeyaan. Shaki kuma jiro dadkani haddii ay ka dhalan lahaayeen bulsho aqoonta qiimaysa, iyaga ayaa loo aqoonsan lahaa in ay yihiin gobta runta ah.
Maxamed Daahir Afrax oo farta ku fiiqay in ay xaajadani ugu weyn tahay meelaha dhaqanka Soomaalidu dalabta ka leeyahay. Dulucda umuurta aan ka hadlaynaa waa dhaqanka. Meelaha dhaqanku ka dhaqaaqo ama tiirka u ah waxaa ka mid a suugaanta, hadday tahay gabay, geeraar, guurow, jaan, maahmaah, buraanbur ama hees. 100kii sano ee qarnigan 20aad suugaantii socotay waxa ay dadka faalleeyaa u badiyaan in ay horseeday horumar bulsho dhinacyeed badan. Abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan la soo qaadnay waxa uu taas ka qabo iyo in ay isaga la tahay in suugaanleydu xoojisay halkii ay ka gilgilan lahaayeen mid ka mid ah meelaha dhaqanku ka qalloocan yahay marka la eego arrinta takoorka dadka Soomaalida ka mid ah ee la takooro.
Dulmiga mar walba cid baa samaysa, in shinkiisa iyo weelkiisu buuxsamana mudday qaadataa oo Ilaahay fursad u siiyo dadka uu dhex yaalla.
Bal sida ay ka yeelaan inay meel mariyaan iyo inay ishortaagaan. Haddii ay eegtaan oo meel mariyaanna, waxay shurka kula noqonayaan ama kula shiraakoobayaan ciddii dulmigaa samaysay. Dabadeedna waa khasab, waxaa imanaya ciqaabtii ayaa imanaysa. Muddo dheer ayaa dadka gabooyaha culayska iyo xanuunka gumaytu uu saaraa runtii intaa la sugayay bal dadku inay maalin uun xaggeeda u jeestaan. Markii indhaha laga qarsaday dulmiga maalinba maalinta ka dambeysa sii koraya ayaa qadar Allah iyo meertadii ay timi.
Hadraawi markii uu gundhigii hadalkiisa sidaas ballaaran u abbaaray ee uu ka hadlay sida ay isaga ula muuqato xadka ay gaadhsiisan tahay dhibaatada jirta, ayaa waxa uu u gudbay waxa loo baahan yahay in la qabto.
Marka qadiyadda dadka gabooyuhu maanta waa ta ugu xaq leh, waayo inta kale ayay badbaado u tahay, labada dhinac ayay xal u tahay. Dhibaatada labada dhinac haysata ayaa isku xidhan. Waxay u baahan tahay dadaal, aqoon, daacadnimo lagu soo bandhigo oo loogu soo bandhigo dadka Soomaaliyeed siday ku timi, sababaha dhaliyey, heerarkii ay soo martay iyo sidii ay marba labada dhinac u saameynaysay, iyo weliba sida labada arrimood isugu xidhan yihiin ayaa u baahan in dadka faahfaahin lagu siiyo, aqoon lagu qanciyo, la tuso inaanay cidna arrintaa ka noqoshadeeda inaanay cidna ugu samafalayn ee ay tahay dhibaatada iyaga dul saaran iyo culayska qudhooda maanta iyo xanuunka haysta inay xal u tahay. Taas ayaa ugu dhow jid loo maro, taas ayaa haddii Ilaahay ka dhigo dadka gabooyuhu kaga bogsan karaa, taas ayaa labada dhinacba hiil u ah. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in la abaabulo shirar iyo doodo ku biyo shuba iska dhexqaadka dulmigaas si ay u suuro gasho in Ilaahay fududeeyo in la iska dulqaado dulmiga dhalay xanuunka laga siman yahay ee dalka iyo dadka ku habsaday ee ka soo jeeda gumaysiga cusub ee caalamiga ah.
Ugu dambayn Hadraawi waxa uu ka hadlay waxa uu isaga qudhiisu damacsan yahay inuu ku biiriyo howlahaas uu ka hadlay oo uu sheegay in ay u yaalaan ummadda Soomaalida.
Anigana tayda aan haddaba kusoo ururiyo waan idhaahdo mar walba aniga iyo intii ila midka ahi gumaysiga iyo ciddii gumaysi aaminsan, dulmiga iyo ciddii wax dulmaysa waanu kasoo horjeednaa. Mar walba waxaanu kaga soo horjeednay maalinba sida aqoonta iyo aragtidu ay noo tusto. Aan idhaahdo laakiin mar walba qadiyadda gabooyuhu waxay noogu jirtay dulmigaa guud ee aanu ka dagaalamayna ee daafacaynay. Aanu sheego ummadda gabooyaha la yidhaahdo xanuunka ay qabaan inuu yahay ka aan qabaa anigu inuu yahay ku lamida oo aan ina ka heer sokayn kay iyo ku qabaan kala mid baanahay. Xanuunka ay qabaan inta ay gun yihiin aniguna gun baanahay. Waxaan u garbaduubnahay addoon waxay u xidhxidhnahay dulmiga gumaysiga cusub ee caalamiga ah. Marka baaris dheer kabacdi maantun baan u malaynayaa inaan qadiyadaas si qurux leh u daafici karo. Waan isku dayaya intii karaankayga ah goob kasta iyo goor kasta wixii maanta laga bilaabo in uun kolleyba uun qayladayda koowaad ay noqoto taa dadka gabooyaha, waayo ma raadinayo taa dadka gabooyaha qura inay xal helaan, laakiin in dhinaca kalena xal loo helo. Cidna ugu samafali maayo, anigunbaa naftayda badbaado u doonaya.
Abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo aad fikradiisa oo faahfaahsan ku maqli doontaan barnaamijyada dambe. Aan marakan u roganno waxaa diinta Islaamku ka qabto arrimahan. Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir oo ka mid ah culimmada Soomaalida oo London jooga baa inoo kala caddaynaya waxa Qur'aanka iyo xadiisku qabaan iyo waxa dhaqankii dowladdii Islaamku ahaa markii ay soo gudboonaadaan, tusaale u dhigma caada Soomaalida sabta iyo ajiga.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaanu idinka abuuray buu yidhi aabba keliya iyo hooyo keliya.
Labadaasoo Aadam iyo Xaawo ah. Shucuub iyo qabaa'il baanu idinka dhignay inaad isku aqoonsataan, hebel binu hebel binu hebel in la yidhaahdo. Intaa keliya loo keenay, wax kale looma keenin. Aayadda Qur'aanka macnaheedu sidaa weeye, kala sarrayn ma aha. Laa litafaakhuri walaa litanaaxuri walaa litabaaqudi, yacni ma aha in dadku isku xumeeyo oo isku gumaysta maaha. Dadka iyaga ah waa dadka ayaan Soomaalida inteeda badan oo aanay guursanin.
Sheekh Maxamuud waa ku soo noqon doonaa, balse aan u gudubno Nimco Yaasiin Caraale oo heesaheedu taxanahan aad halkan ka maqlaysaan ay ku socdaan. Waxaanu weydiinay dhibaatooyinka ka soo gaadhay arrimaha xaqiraadda. Cabdisalaan Hereeri ayaa waraysanaya.
Aniga horta waxaa igu darnayd maalin baa waxaan joognay guri, markaasa waxaa noo soo galay nin wadaada oo caalina oo qur-aanka si fiican u dhameeyey, macalina ah, oo magaaladana joogno. Gurigii baan Waa London.
Waa London miya?
Gurigii baanu joognay, markaasaa wadaadkii soo galayo, laba hablood iyo islaan iyo inan kale iyo salaamo. Salaantii markaan la taagay wuu igala noqday gacantii.
Waa tay.
Markaasaan maxaa dhacay sheikh, maxaa salaanta iga qaadi weydo? Markaasuu yidhi wallaahi waa dembi, dadkan waa dadka maaragtay
Waa muxarimaadkayga.
waa Maxarimkaadkaygi waan salaami karaa, laakiinse adiga.
Waa tay.
Markaasaan waa aniga reerkaasaa baan ahayo, dadka istaan baabaan ahayo oo aad idan guursanino, waa i kaa qabtaa baan salaamtii, maxaa dhacay shiikho?
Haye. Waa tay.
Intuu naxay ayuu dhididay oo hadalkii kasoo bixi waayey.
Haye.
Markaasaan anigana isiri ninkii naxdintii ka bii. Markaasuu yidhi wallaahi ina Yaasiinay, aniga kitaabkaasi igama kaa maxarimin ee dhaqan xun oonu caadaysanay ayaa taa keentay.
Taasi waxay ahayd Nimco Yaasiin.
Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir.
Hay.
Ciqaab baa ka imaanaysa arrimaha qaarkood oo noocaa ku saabsan. Ma jiro wax midgaan la yidhaahdaa, wax tumaa la yidhaahdaa ma jiro. Labaduba hadday adiga garabkaaga taagan yihiin lagaa garan maayo. Waxaa dhici jirtay in dadka qaarkii si xun xataa hadduu kuu yimaado oo uu marti kuu noqdo si xun loola isticmaalo. Maxaa loo guursan waayey? Maxaa loo guursan waayey? Yacni waxa weeye gabdhahooda maxaa loo takooray, maxaase wiilashooda loo takooray oo loogu guuri waayey gabdhaha? Xukunka kafaa'ada markaanu fiirino, kufka waxa la yidhaahdo inayan jirin baa diinta islaamka ku cad. Ictibaar male kafaa'ada iyada ah. Ayu muslimin, Ibnu Xazm wuxuu yidhi, ayu muslimin maa lam yakun zaaniyan falahu alxaqu an yatazawaja ayata muslimatin. Qof kasta inuu guursado weeye hadduuba usan zaani ahayn. Zaaniga waxa weeye yacni qofku markuu la bambaxo waxan kada oo dadkoo dhan wada arkay caddaysanayo oo la og yahay oo ninkan waa zaani la leeyahay, gabdhaha in loo guuriyo ma habboona. Taasuu ka hadlaya maa lam takun zaaniyatan buuri gabadha lafteeda haddayna ahayn. Wuxuu yidhi ahlulislaam wa ahlulislaami kulluhum ikhwa, kulligood walaalo weeye. Xaaraan kama aha zinjiga laqiga, yacni waxa weeye waa midka aan nasabkiisa la aqoon. Xaaraam kama aha gabadha khaliifada Haashimigu u dhalay, xaaraam kama aha, waa u bannaanta. Bal meesha la gaadhsiiye waa khaliifatulhaashimiy, yani waa rasuulka qoyskiisi. Ma abboona in loo diido ninkaa gabadhii. Xujadu waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwatun. War hadduu walaalkaa yahay gabadha maxaad ugu diidi? Waa walaalkaaye, ma aha inaad u diiddo, ma aha, waa arrin khalada weeye. Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla mukhaadiban jamiica almuslimiina isagoo la hadlaaya, fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i. Ma uusan kala reebin hadda ogow Ilaahay, wax alla waxaad doontaan oo haweena oo dumara guursada buur. Haddana wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Kolkuu soo sheegay inta aynaan guursanayno aynaan geyin gabdhaheenna, walaalaheen gabdhahooda, wiilasheenna gabdhahooda, naagihii wiilasheenna guursadeen, aabbaheen kuwuu ka dhintay, kuwii intaa markii lasoo tiriyey yuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Intaa wixii ka dambeeyaa laydiin baneeyey. Oo miyay ku jiraan haddaba? Ma gabdhaheennii baa nimanku? Ma walaalaheenaa dhalay? Maya, waa takoor weeye, takoor cad weeye.
Ayuha almuslimuun, ha ku gafina, ma aha inaad ku gaftaan dadka muslimka ah.
Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir.
Ilmahaan islaamkiyo lagu ababintiinta, ilmahaan islaamkiyo lagu ababintiinta, ayuunbaa habaabo ayahood lumaaye, ayuunbaa habaabo ayahood lumaaye. Macbuudkii abuuriyo udgoonow rasuulkii ehaydkii yaqaana, edebtiyo xishoodkuna astaankeenna weeyo, edega xabaashiyo ilku la gelaya. Macbuudkii abuuriyo udgoonow rasuulkii ehaydkii yaqaana, edebtiyo xishoodkuna astaankeenna weeyo, edega xabaashiyo ilku la gelaya.
Aakhirkii waxaa isweydiin leh, ma jiri karaan ummado kale oo aan isku mid ka nahay arrintan, ama ma dhici kartaa in Soomaalida la takooraa Soomaalida kale kaga duwan yihiin abuurta ama dhiigga? Sidee shisheeyaha Soomaalida yaqaan u arkaan arrinta aan ka hadlayno? Waxaa taxanahan ka qayb qaadanaya Professor Ioan Lewis oo ka tirsan jaamacadda London University oo 50-meeyo sano darsayay arrimaha Soomaalida.
We are the best. Our way of life is superior to that of other people. Such sentiment.
Annaga ayaa ugu wanaagsan, habnololeedka iyaguna waa uu ka heer sarreeyaa ka dadka kale. Fikradaha noocaasiya ee isla weynaanta dadku ay iska dhaadhiciyeena ee ay ku sarraysiiyaan qarankooda amaba isirkoodu waa qaar ku baahsan adduunyada oo dhan. Waxay ku sii badan yihiin meelaha ay dadka isku meel ka soo jeeda ay leeyihiin habnololeed gaar u ah iyo dhaqan u gooniya, sida dadka reer guuraaga ah oo noloshoodu ay ku xidhan tahay xoolahooda oo ay ku raacdaan dhulka qarfaha ah. Sidaasi daraaddeed, layaab ma laha in reer guuraaga Soomaalidu ay leeyihiin dareen adag oo ay isugu hanweyn yihiin iyo isa sarraysiin. Daraasadahaygii aan sannadihii 50-meeyadii ku sameeyey reer guuraaga Soomaalida, waxaan ku ogaaday in xiitaa afkaarta isla weynaanta ah ee sidaasi ahi ay ka dhex jirto isla qabiil keliya oo dadka reer guuraaga ah oo qaarkood marka dambe ay beeralay noqdaan oo noloshooda ay u beddelaan inay isku dhex wadaan xoolihii oo ay dhaqdaan iyo beeraha. Qaybaha dadkaasi ka mida ee beeralayda noqda ayay yasaan ilmaadeeradooda kale ee ku sii hadhay dhaqashada xoolahoo keliyi. Dareenka noocaasiya ee isla weynaanta ah waxaa weliba si weyn loogu muujiyaa beelaha kalluumaysatada ah oo iyaga lagu duro inay yihiin kalluun cun. Hadalkaas oo ah aflagaado weyn marka la eego dadka reer guuraaga ah.
Professor Lewis waxa uu ku doodayaa in qabweynaanta xooga badan ee Soomaalidu ay tahay xididka uu ka yimi sida ay Soomaalidu ula dhaqanto farsamo yaqaaniinta sare ee sebta loo bixiyey.
Dadkaasi yaqaana xirfadaha gacanta laga qabtaa waxa ay ku dhex firiidhsan yihiin dadka xoolo dhaqatada ee Soomaalida oo iyagula macaamila sidii oo dadkaasi ay xukumaan amaba ay u sarreeyaan. Waxaana qoladaasi dambe ee aynu soo sheegnay laga fishaa inay xirfad yaqaanadooda amaba farsamo yaqaanadooda ay ka taageeraan magta marka ay dhagar galaan, waxaana kaloo ay wax ku biiriyaan yaradka ay bixiyaan marka ay guur u soo geed fadhiistaan. Aragtida quursiga ah ee dhaqan ahaan lagu xidhiidhiyo dadkaasi xirfad yaqaanada ah waxa si gaara ay uga muuqataa marka guurka ay timaado, iyadoo dadka feejignaanta u leh maqaamkooda ee reer miyiga ahi aanay si xora u guursanin. Waxaana lagu eegaa weji ay ka muuqato cuqdad ay dadkaasi ka qabaan. Raggaasi farsamo yaqaanada ah ee gacantooda ku shaqaysta waxa ay ka dhigan yihiin qaar la iska fogeeyo, sida dadka laga helo waddanka Indiya ee iyagu dhexdooda uun iska guursada. Hase yeeshee habkaasi dalka Indiya waa mid soo jireena oo kala saara shaqooyinka ay dadku qabtaan oo qaarkood la quudhsado, oo dadkuna ay ku mutaystaan dabaqado heerka nolosha ah oo kala duwan. Marka habdhaqanka bulsho ee sidaasi ahi waa mid aada uga duwan habka nolosha reer guuraaga Soomaalida.
Professor Lewis waxa uu eegayaa su-aasha qodaxda ah oo ku saabsan asalkii dadkaasi Sida gaarka ah loo eego.
Qaar ka mida dadka Soomaalida ayaa sheegay in dadka Sabta loo yaqaanaa ay ka soo jeedaan dad reer guuraaya oo jiray xilligii ka horreeyey intii aanay samaysmin dadka maanta Soomaalida loo yaqaanaa, oo wakhti cunto yaraani ay jirtay ay khasab ku noqotay inay cunaan hilib aan xalaal ahayn. Sheekooyinka isla noocaas oo kale ah, Yibraha ayaa waxaa inta badan la sheegaa, iyaga lafahaantooda iyo dadka kaleba ay sheegaan, in ay ka soo tafiirmeen Bucur Bacayr oo ahaan jiray nin sixirka yaqaana oo ka talin jiray gobolka Waqooyiga Galbeed wakhtigii ka horreeyey intii aanay diinta Islaamku soo gelin dadka Soomaalida. Waxaanay dadkaasi sheegaan inuu xukunkii Bucur Bacayr mijaxaabiyey Sheekh Yuusuf Kowniin kadib markii ay isu buruud dhigteen. Sheekh Yuusuf Kowniin oo caan ahaa qarnigii 12aad, oo isagu ahaa ninkii higaada af Carabiga ahayd u bedelay af Soomaali, kana mid ahaa dadkii rukumada u aasay diinta Muslimku in ay soo gasho dadka Soomaalida. Samaayaha dhaqan ahaan la siiyey Yibraha ee ay ka qaataan Soomaalida kale si ay ugu duceeyaan marka ilmo uu dhasho waxa uu ka dhigan yahay magdhow loogu bedelayo magtii ninkii ay ka soo tafiirmeen ee Bucur Bacayr ee la dilay. Dad Soomaalida ka tirsan oo kalena waxa ay qabaan in dadka Sabta loo yaqaanaa ay ka soo tafiirmeen qabiil reer guuraa ahaan jiray oo waxyeella ay ka soo gaadhay cunto yaraan dhacday iyo iyadoo ay xoog ku muuquuniyeen kooxo kale amaba qabaa'ilka kale oo markaasi ka awood roonaa. Dadkaasi Sabta loo yaqaano ee farsamo yaqaanada ahi waxa door weyn oo muhiima ay ka qaataan sharafta iyo sumcadda dadka Soomaalida ah. Waxaa xitaa laga yaabaa inaynu odhan karayno in haddii aanay jirin dadkaasi Sabta loo yaqaanaa, ay markaa khasab noqon lahayd in la helo dadkaas oo kale si isla weynaanta dadka xoola dhaqatada ee Soomaalida loogu helo cid la quudhsado oo la iska sarraysiiyo.
Professor Lewis waxa uu aakhirkii u yimi arrinta isirka iyo in ay dadka Soomaalida ah, dadkaa sida gaarka loo eego iyo kuwooda kale wax u dhexeeya haba yaraatee ay jiraan.
Nevertheless, the idea that the Somali and Sab are racially the same is consistent with the results of a blood group study which was carried out in
Si kastaba ha ahaatee, fikradda ah in Soomaaliga iyo Sabtu ay isku tafiir yihiin amaba ay isku meel ka soo jeedaan waa mid aan marnaba isbedelin marka la eego baadhitaankii sannadihii 50-meeyadii lagu sameeyey dhiiggooda oo Somaliland ay ka sameeyeen nin dhakhtara oo ku takhasusay dhiigga iyo nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Siciid Gees oo ka shaqayn jiray shaybaadhada iyo farmasiyada iyo aniga lafahaantayda. Dhiiggii aanu dadkaasi ka qaadnayna markii aanu baadhnay kamaanu helin wax faraqa oo ku saabsan kala duwanaanshiyaha dhiigga labadaasi qolo. Labadaasi qolona waxa weeye dadkaasi farsamo yaqaanada ah iyo Soomaalida inteeda kale. Marka taasi la eegana, waxay u muuqataa inay u badan tahay in Soomaalida iyo Sabtu ay yihiin dad isku isira.
Professor Yan Lewis, qaybtii saddexaad taxanaha Quursigu Qiil Ma Leeyahay waa naga intaas. Waxaa inoo bilaabmi doonaa qaybihii doodaha ee taxanaha. Taxanahan waxaa isu soo duway Maxamed Cabdulaahi, madaxa laanta af Soomaaliga, iyo Siciid Faarax Maxamuud, xagga farsamadana Emma Marvin. Inta aynu qaybta xigta ku kulmayno, dhammaantiin nabadgelyo.
Qaraabo haddaan qabri kaha celinayni dad qofka haadu jeclayd wadka kaha qabanay, wadka kaha qabanay. Qiyaama dhacayo xisaaba qorano oo exlagu qabsanoho qisas baad mudanee. Qiyaama dhacayo oo xisaaba qorano oo exlagu qabsanoho qisas baad mudanee. Qaranahaynu dhisne gacmaha isqabsane Qabiilka dhaha mid qudhaha noqone, qabiilka dhaha, qabiilka dhaha. Nin qabyahalad wato qabso waxaad ku jabtaa, qolakii ku dhaqmo mar dambaad qomamayn, qomamayn, mar dambaad qomamayn. Nin qabyahalad wato qabso waxaad ku jabtaa, qolakii ku dhaqmo mar dambaad qomamay, qomamay, mar dambaad qomamay. Shicibkay qoqobtayay qaarba qaar qadirtayo, ummaday qaybisayay, qoys qoys ka dhigtaa. Shicibkay qoqobtayay qaarba qaar qadirtayo, ummaday qaybisayay, qoys qoys ka dhigtaa. Qaranahaynu dhisne, gacmaha isqabsane, mid qudhaha noqone, qabiilka dhaha, qabiilka dhaha, mid qudhaha noqone, qabiilka dhaha, qabiilka dhaha. Kol qaraabo haddaan qabri kaha celinayn, dad qofka haadu jeclahayd wadka kaha qabanayn, qabanayn, wadka kaha qabanayn. Kol qaraabo haddaan qabri kaha celinayn, dad qofka haadu jeclahayd wadka kaha qabanayn, qabanayn, wadka kaha qabanayn. Qiyaama dhacayo oo xisaaba qorano oo exlaagu qabsanaho qisas baad mudanee. Qiyaama dhacayo oo xisaaba qorano oo exlaagu qabsanaho qisas baad mudanee. Qaranahaynu dhisne, gacmaha isqabsane, mid qudhaha noqone, qabiilka dhaha, qabiilka dhaha, Ka dhaha qof qabiil ka dhaha qof qabiil ka dhaha.